Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Kulan ay subaxnimadii Isniinta 23-ka Disembar isugu yimaadeen labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ay kaga wada hadleen si ambaqaadka geedi socodka lagu dhammaystirayo xalka ay guddigii dhexdhexaadintu ka soo saartay khilaafka siyaasiga ah ee Somaliland. War qoraal ah oo kulankaasi kadib ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiyayaasha xisbiyada Wadan iyo UCID ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo khilaafka xalka laga gaadhay ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Warka madaxtooyada ayaa intaasi ku daray in ay labada dhinac kulankan diiradda ku saareen saddex qodob oo kale ah: in hoggaanka xisbiyada qaranku ay ka wada shaqeeyaan wakhtiga ugu horeeya ee ay suuragal tahay in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku ku qabsoonto, xisbiyada siyaasaddu ay ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka, iyo inay xisbiyadu si wada jir ah u gudagalaan soo jeedintii arrimaha doorashooyinka la xidhiidhay ee ay soo saartay guddiga dhexdhexaadintu. Kulankan oo ay hore xisbiyadu uga diideen ayaa ay ogolaadeen kadib go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta, iyaga oo sheegay in ay kala hadli doonaan fulinta go'aamadaasi ay dhinacyadu wada ogolaadeen oo ay ugu muhiimsanayd in la kala diro guddigii doorashooyinka ee khilaafka dhalisay iyo in dib loo soo celiyo guddigii hore ee doorashooyinka oo wakhtigoodu dhammaaday. Warar dheeraad ah oo Codka Bariga Afrika ka helay kulankaasi ayaa iyaguna sheegaya in madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi ay isla qaateen in qodobadaasi guddiga dhexdhexaadinta laga bilaabo qodobka ah kala dirista komishanka cusub ee hadda hawshaasi fulinteeda madaxweynaha laga sugayo maalmaha soo socda, iyagoo oo markaasi kadibna ay xisbiyadu dib isugu soo noqon doonaan si ay u gudagalaan qodobada kale.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweysay go'aamada iyo heshiiska buddhigga u ah nabadda ee dhex maray meelihii muddada dheer ay colaadu uga dhexaysay deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa sheegay in xukuumaddu ay soo dhaweyneyso go'aamadaasi, islamarkaasina ay rajeyneyso inay soo afjaraan colaadii dadka badan ku dhinteen ee muddada dheer soo jiitamaysay. Wasiir Gaafadhi waxa uu sheegay in xukuumaddu ay garab taagan tahay heshiiskaasi, wixii tamarteeda ahna ay ka qabanayso degmada Ceel Afweyn, isagoo intaasi ku daray in xukuumaddu ay wado barnaamij ballaadhan oo uu sheegay inay dibudejin loogu sameynayo dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay colaadaasi muddada dheer soo jiitamaysay ee hadda xalka laga gaadhay. Wasiirka oo Isniinta 23-ka Disembar warbaahinta kula hadlay degmada Ceel Afweyn waxa uu intaasi ku daray in dhibaatooyin badani ay deegaanka Ceel Afweyn kaga timaado dadka qurba joogta ah ee u dhashay deegaanka. Waxa aanu ugu baaqay inay joojiyaan dhibaatadaasi, xalkeeda iyo tallaabadeedana ay u daayaan dadka gudaha ku sugan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu soo jeediyey inay ka qayb qaataan nabadeynta beelaha iyo dib u soo celinta adeegyadii bulshada ee degmadaasi ka baaba'ay. Dhammaan bulshada Somalilandna waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u dejinta iyo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa Ceel Afweyn oo ah nabadii lagu yaqaanay.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in jabhadda Korneyl Caare ay marsii horreysay qabsatay koox ka mid ah shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo ka howlgelayay dhismaha waddada Ceerigaabo iyo gaadiid ay wateen. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, oo ka hadlayey saameynta colaadaha gobolka Sanaag, ayaa sheegay in jabhadda Korneyl Caare ay gaadiidkan iyo shaqaalahan ay sii daysay kadib markii ay isku sheegeen in ay ka tirsan yihiin hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland.
Wasiir Cabdilaahi Abukar oo xaddii 22-ka Disembar hadalkan ka jeediyey madashii lagu maamuusayay heshiiska nabadeed ee ay beelaha Ceel Afweyn kusoo afjareen colaadii sokeeye ee u dhexaysay, ayaa dhinaca kalena labada beelood ku ammaanay inaanay midkoodna adeegsan gaadiidka ka howlgelaya dhismaha wadada, oo uu sheegay in gawaadhida qaarkood ay ahayd kuwo loo adeegsan karayay colaadda, sida oo kalena aanay wax dhibaato ah gaadhsiinin shaqaalaha. Waxaase uu sheegay in haddana ay colaaddu warwar badan ku haysay wasaaradda iyo hay-adda horumarinta wadooyinka, iyada oo ku kalifaysay in ay kala raraan shaqaalaha oo wadada dhisaya oo qaarkood ay kala geeyeen degmooyinka Ceelafweyn iyo Gara Adag, iyo dhibta kale oo ah in shaqaale ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinka aanay muddo 2 sano ah kasoo xaadirin shaqada sababo la xidhiidha cabsida ammaan darro ee ka dhalatay colaadda sokeeye.
Maamulka Ahlu Sunna ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday liiska 20-ka xubnood ee uga mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxda xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay magacyada 20-ka xubnood iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. Heshiiska dhowaan ay gaadheen hogaanka Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya oo lagu soo afjaray khilaaf muddo dheer u dhexeeyey ayaa dhigayay in ururka Ahlu Sunna la siiyo soo xulidda 20 ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee cusub oo dhowaan soo dooran doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka. Dadka magacyadooda aadka loo gartay ee ka mid a liiska xubnaha 20-ka ah ee Ahlu Sunna soo xushay waxaa ka mid ah wiil uu dhalay guddoomiyihii golaha fulinta ee Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, iyo Sidiiq Sheekh Yuusuf oo markii Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug midoobeen loo magacaabay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanadeeda ayaa ku keliyeystay la tacaalidda ayaxa tirada badan ee faraha baas ku haya beeraha gobolka Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya. Ayaxaas oo gelinkii dambe ee Axaddii 22-ka Disembar ku habsaday deegaanada Ceel Jaalehe ee gobolka Hiiraan ayaa ay dadka deegaanku isticmaalayaan habab kala duwan oo ay iyagu arkeen in ay isaga difaaci karaan ayaxa, maadaama oo aanay jirin wacyigelin ka horeysay dhibaatada iyo adeega dowladeed ama hay-adaha samafalkahay ay fuliyeen oo ayaxa lagula dagaalamayo. Wararka deegaanka laga helayo ayaa sheegaya in meelaha qaar ay dadku ayaxaasi la dagaalankiisa u adeegsadeen rasaas nool, kadib markii sida ay dadka deegaanku sheegayaan in ay soo food saartay cabsi badan oo ay ka qabaan in ayaxaasi uu dalagyada beeraha baabi'iyo. Ayaxa ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay ku degay deegaano aada u ballaadhan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, kuwaas oo ay ka mid yihiin deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland iyo deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Puntland iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana jirta cabsi ah inuu weli ayaxaasi sii fidayo. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha FAO ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay ku sheegtay in ayaxan sanadkan ku degay gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay kii ugu badnaa 25-kii sano ee lasoo dhaafay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo komishanka doorashooyinka u gudbiyey waraaq rasmi ah oo uu ku dalbanayo in wax ka bedel iyo sixitaan lagu sameeyo tirada xildhibaanada Soomaalida ah ee dowlad deegaanka Soomaalidu ku leeyahay golaha shacabka ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waraaqdan oo xaddii 22-ka Disembar u diray golaha federaalka iyo guddida doorashooyinka Itoobiya waxa uu ku dalbaday in sixitaan dhaba lagu sameeyo tirada wakiilada deegaanka Soomaalida ee golaha shacabka Itoobiya, maadaama ay korodhay tirada bulshada deegaanka Soomaalida, sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waraaqdan uu diray ku xusay in tirada bulshada Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalidu sanadkii 1987-dii ay ahayd 3,198,514 qof, oo waajib ay ahayd in deegaanka Soomaalidu uu golaha shacabka Itoobiya ku lahaado 32 xildhibaan.
Maadaama dastuurka Itoobiya sheegay in 100,000 ee qof ay golaha shacabka ku yeeshaan hal xildhibaan, balse wakhtigaasi dowlad deegaanka Soomaalida laga jaray 9 xildhibaan, taasoo sababtay in muddo badan ay deegaanka Soomaalidu golaha baarlamaanka federaalka ay ku lahaayeen 23 xildhibaan oo keliya. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayd iyo anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.